Geesiyaasha qaranka ee u jooga jiidda hore inay laayaan cadowga, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay furinta hore, ayaa la gaarsiiyey dhiirigelin iyo garab istaag. Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen, haddana ah qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka, ayaa lix neef oo geela guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee isgarabsanaya ee ku sugan deegaanka Buruujeed ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanku waxa uu arrintan uga jeedaa in uu dhiirigelin u sameeyo geesiyaasha qaranka ah ee islamarkaana u taagan inay soo afjaraan cadowga khawaarijta ah Al-Shabaab. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta loo wakiishay in ay gaarsiiyaan ayaa dhowr kilomitir oo ay soo socdeen kadib waxa ay soo gaareen deegaanka Buruujeed. Ugu dambeynna waxay gacanteedu ku hubsadeen geelaan saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya.
Waxaan rabnaa oo kale, waxaan wareejinaynaa wax yar oo ah dhiirigelin oo uu soo dhiibay xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen, lix neefoo geel ah oo uu rabo inuu ku dhiirigeliyo ciidamada jooga jiidda iyo madaxdooda si ay uga dhigtaan suugo oo ay difaaca iyo uga qayb qaatay. Wuxuuna noo soo dhiibay salaan si gaar ah oo yidhi madaxda noogu salaama. Isagana waa u mahad celinaynaa, ciidamada iyo madaxda iyo saraakiishana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa halkaa inaan uga mahad celiyo xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen oo runtii hadda ku sugan Sacuudiga, dhiirigelin iyo garab istaagna u muujiyey ciidamada deegaanka iyo dadka uu ka soo jeeda jooga oo duruufaha adag ku jira xilliga abaarta ah. Deegaankan meeshaan qoraxda badan oo abaartu ka jirto maanta ku dagaalamaya, dhiigoodii naftoodana u huray inay dadkoodii deegaankooda difaacaan si dadka ka dambeeya ay ugu raaxaystaan nolol qurux badan ay naftooda usoo hureen. Ayagana waa uga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee jiidda hore u jooga garab istaagga ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda u mahad celiyey Cabdulaahi Raage Xuseen iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waana idinkaga mahad celinaynaa inta xildhibaanada, anoo ku hadlaya xildhibaanada Galmudug magacooda, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay geelaas waa guddoonnay, Galmudug waan ku guddoonnay, xukuumadda federaalka aan ku wada guddoonnay, madaxweynihiin iyo federaalka Galmudug oo joogaan ku guddoonnay. Wax walba oo halkaa jooga oo aad ku garateenna waa garasheediiha wanaageeday ahayd, waana lagu yaqaanay ummadda halkan degtaa ee Burujeed iyo deegaankeeda ka soo jeeda inay ummadda garab istaagaan, walaalahood u dhimiriyaan, hiil iyo hoo ay garab taagaan, khawaariijta ay wax ka sifeeyaan, dhiiggooda u huraan, dhacaankooda u huraan. Weligoodna horaa loogu yaqaanaa, haddana waa lagu yaqaanaa.
Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen oo runtii dalkan xilli duruuftiisa adag tahayna soo shaqeeyey, xilliga ugu adkeed oo kooxahan khawaarijta ah oo dagaalkooda uu bilaagu ahay Soomaaliya, siyaasi dalka ka ahay, garanayana xanuunkii dalkan laga soo maray. Waa sababta uu ugu dhiiraday in uu u fahmay dareenka noola qaatay xilli uu dalka ka maqan yahay, weliba duruufaha iyo waqtiga aan ku jirno. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu bedel khayr qabo Ilaahay siiyo. Qofka mujaahidka marka la jihaadayo ma ahan ninka askariga oo qoraga wato difaaca ku jira kaliya ma ahan. Waxaa lagu jihaadaa naf iyo maal, labadaba lagu jihaadaa. Waxaad ogtihiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba inay wax badan ka hadleen dadka naftooda, dadka maalkooda ku jihaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah. Waxaa horeyda, waxaad dareemaysaan Ilahay wuxuu hormariyey in lagu jihaado nafta iyo maalka, wuxuu hormariyey wajaahiduu biamwaalikum. Waxaa horeyda qofku inuu maalkiisa ku jihaado.
Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa dhankooda guddoomay geelan oo ka kooban lix neef, waxayna sidoo kale u mahad celiyeen Cabdulaahi Raage Xuseen. Duco iyo garab istaagna waxay u muujiyeen cid walba oo ka qayb qaadata garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Geelaas quruxda badan ayaa naloo keenay oo naga soo gaaray xildhibaan siyaasi Cabdulaahi Raage. Waxaan leenahay meeshaad ka soo bixiday Allah ku barakeeyo maskaxdaada iyo garashadaadaba. Wax weyn ayay noo tahay. Geelaas waa guddoonnay.
Oo gobolka roogan ama Soomaali roogan, Ya baaldahaba ku gadhi way kalena xildhibaane, Ilaahay ka barakaaya awlaadiya maalka baala keen barakaaya, madiyada dhimatoona Jannatul Fardows alla keenka bashaaray. Maadaama aad saraakiishii ciidankii qalabka sida iyo dadkii deegaanka hubkooda sita aad caawisay, hantidaada ku caawisay, waxaad la mid tahay askari dablaa difaaca hore, jiidda hore waardiye ka qabta oo hoobiyaha ku dhacaya, sabanka ku dhacaya, xabadda ku dhacaysa ayaad la mid tahay. Marka way kalena xildhibaane, sharafi karaamo ka noolow, weligaana isku rog siyaasi rog hadaayata malkilmaamow dalkun walkii townyi. May kalaan mahadnagay siyaasiyiintii.